Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aan kasoo leexday jidkii Dayniile, laamiga Dayniile kasoo leexday. Waxaan u leexday wadada ku toosan ama tooska u gasha meeshaan la yiraahdo Tabeelaha. Jidkan tooskiisa tabeeluhu tagaa. Laakiin waxaa isweydiineynaa, talow maxaa la kulmi doonaa? Anigu hadeertaan waxaan idiin sheegayaa marka ugu horeyso meeshaan aan soo maro waayo. Weligay ma marin, ma imaanin, dhul aan aqaanana maaha. Laamiga maanta micnaha waxaan rabay inaan muuqaal ka diyaariyo dhankaas jidka Dayniile oo dhismihiisa qeyb la dhammaystiray, qeybna weli uu dhiman yahay. Laakiin waxaan isiri bal jidka inta ka baxdid duurkan aad wixii aad kala soo kulanto, dadka kugu xiranna ha arkaan, adiguna arag. Waa soconaynaa wixii aan la kulanno, ama dad ah ama guryo ah ama dhismo ah ama horumar ah, insha Allah waan arki doonaa. Alxamdulilah. Meeshaan horta qaxooti baa degan, aagaa naga qabanaysa waad aragtaan, waa dhul qaxootiyeed, bacaa ka dhisan, hay-adaa wax ku bixiya, dad baa degan. Dhulkan marka ma dhul dowladeeda, ma dhul shacabba, ma la garanayo. Laakiin dhulkan laftirkiisa rajo fiican buu leeyahay. Markii laamigan Dayniile la dhiso kadib dhulka qiimihiisa wuu kacay. Dhulkan hadeertaan aad iska arkaysaan oo umaleysaan meel baadiyaahoo duura, 20,000, 15,000, 30,000 uu ka kacayaa. Micnaha ma qiimihiisu ma yara. Asagoo nuucan ah ee banaankan ku yaala, koronto horta way gaarsiisan tahay, aaggan koronto way leedahay, laakiin waxaan tegi doonaa meel korontadaba hadday rabto aynan ka shaqeyneynin, biyana aynan ka shaqeyneynin, ee baadiye rasmi ah. Saasay taa sicirka dhulka wuu kacay. Dhulka waxaa qiimo u yeelaya laamiga. Laamiga maadaama la saaray, wadadana jidcadayaal waaweyn ay yihiin, jidka uu sidaan u cadyahu u jeexan yahay, dhulkeeda hawadu gala. Meeshaan waxaa biyo ka cabaya lo'daas iyo shimbiro, qooley, qooley, shimbiryaa la dhihina qooley. Alxamdulilah, horta dhulkaas ballaaran Soomaali weyney, dhul naguma yara oo dad naguma yara, caqli naguma yara, cilmina naguma yara. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu naga dhiga dad isfahma. Isfahamka bes qofba dhan buu ujeedaa, ama qabyaalad ha noqoto, ama daniistinimo ha noqoto, ama qof inuu keliya talisnimo rabo ha noqoto, qofba dhan buu ujeedaa. Laakiin xaqiiqo waxaa ah Xamaraa naga badan. War xitaa anagu hadda Soomaaliya oo dhan aaban leenahay, Soomaali weyn aan ku nahay oo aan ku mideysannahay, Muqdishaaba naga soo hartaba. Dhulkan hadda haddii la dhiso oo laamiyo loo bixiyo oo dabaqyo intaasoo biyaanaa laga dhiso sida dunida ay u dhisan tahay, maxaa is leedahay? Qowmiyado dhan baan qaabili karnaa ee nagu kor noolaan kara. Wallaahi bilaah, subxaan Allah, dad nasiibkan leh ka waran caasimadda gudaheeda. Hadda waa Muqdisho, degmada Dayniile waa meeshaan, micnaha ma ahan meel Muqdisho ka baxsan. Waxaa laga yaaba hadeertan waxaan usoo socday laamiga Dayniile markaan soo koro ilaa dhulkan 10 daqiiqo. Bal ka waran meel 10 daqiiqo Muqdisho dhexdeeda looga soconayo hadday sidaan u banaanta, hadday sidaan u banaanta. Horta hadaad ilmo yaryar qeyladooda maqashaan ka raali noqdo. Isteedkaa fadhiya oo codka ku saaraya, gudaha kuma jiro. Isteedka markaan soo fadhiista hawaan iska qaataa, maasha Allah waaye. Meeshaan dhuxushaa lagu macnaha lagu sameeya qoryahaas, gawaaridaas waaweyn aa ujeedaan dhuxushay waxaynayaan. Waxa waaye meeshaan gaariyaa iska soo maraayo isteedka dhexdiisa, dee gawaaridana way marayaan, dadkana way marayaan. Qaylo qaylo yar iyo buuq buuq iyo waxaas marka hala yaabinina. Idinka waxaa iga codsateen muuqaalka inaan dib codka ka saaro. Meeshaan kuley beerana ma ahan, koofafkan waa la carabaawday, waxa waaye oodaa lagu wareejiyey. Anaa iskaleh waa anaa iskaleh oo cad, waa anaa iskaleh oo cad. Ilaaha idin barakeeyo. Laakiin Soomaali Maxmedey, dhulkan iyo cimiladan Iyo jawigan haddaan ka qatannaha oon ka oomanahay, soo nasiib darama. War bal arag samada, subxaan Allah. Dhulkaanoo inta laami la saara dabaqyo laga taagay, dabaqa meesha ugu koreysa inta salli dhigatid ku seexo. Maa ajmal wamaa axlaa, subxaan Allah. Ilaahay ha quluubteena ha isku soo dumo, Ilaahay qalbiyadeena ha isjeclaysiiyo, Ilaahay mowqifyada kala taagtaaganee la kala qabo ha baabi'iyo. Wallaahi Muqdishaa naga badan, liannahu waxa waaye Muqdishaa deertaan ayadoo boos walba la deganayna aysan buuxitaan u dhoweyn. Inta naga maqan oo dhan hadday noo yimaadaan, laakiin wadooyinkan intana loo dhiso, koofafkaana loo dhiso, naga badan Muqdisho, naga badan. Subxaan Allah. Wax aniga hadda wadadan markaa kusoo socday waxaa ku dhaha xaada ay istaagto, waa qiirooday, wallahi waa qiirooday. Sababta u qiirooda waxay tahay dadka dhan, qowmiyadda dhan ee dhulkan haysata, ee hawadan haysata, ee qurbaha ka nool, ee qurba war xitaa maxaa la yiraahdaa, ganacsi hadday noqoto, lacag hadday noqoto, war annagaa lacagta adduunka samayn karna. Laannahu waxa waaye haddaa dhulkeena waxa kasoo baxa cunna oo dhulkeena aan dhisano, horumarsano, oo santigina soo galo boosaska gelino, oo wixii anaga dhexdeena naga soo dhexbaxa aan isku ceceshano, duni kalaa noqon lahayn, adduunyo kale. Runta qubuuraha xitaana looga duceyn lahaa. Laakiin aawahe meeshaana waxa maalaayacniya laisku haystaa, keliya talisnimo, siyaasad maalaayacniya. Warniga ciyaalka qaylo badana ma iga qaleeyaan hawadaa yartaa oo macaan, maxay igu diidan yihiin? Ilaan aniga codkayga inaan si nadiif u aragtaanaa rabi lahaa buuq la-aan, laakiin meesha hadda ciyaalkii baa ii diidan inaan bahadlaba, waa qayqaylinayaan. Ayagana kulley cashaa la siiyo, waxaa la dhahaa cashada iska soo saara. Anigana meeshaana waxaa is iri hawo kusoo qaado. Kolley wadadan aan marayo waxaa mararka qaar waxaa tidhaahdeen waa war badan tahay, warka jooji tirada badan, maxaa la dhahaa meesha aa maraysid magaceeda noo sheeg. Magac ma laha meeshaan, run ma rabtiin, magac ma lahan. Wadada Dayniilaa kasoo baxay, wadada Dayniile markaa kasoo baxa toos waxaa soo aaday jidkan. Micnaha wuxuu isku xiraa, haddii sida kale aan u dhigo, jidka wuxuu ku dhacayaa tabeelaha. Tabeelaha micnaha waxa waaye xaafadaha tabeelaha ma dhex maraayi, laakiin sida loo socdo tabeelaha laamiga saaran oo Afgooye toos u tago uu nagu riday wadadan. Laakiin waxaa isweydiin kala mudan, aniga ma gaari doonaa meeshaas? Duurkan waa cabsaday wallaahi. Waxaa isdhahay ma noqotaa, waa ku labalabeeyaa ku dhah. Wiilal walaalahay ay la socdeen, xoogaa waa is adkeeye, nafaa isku yeelay. Maxaa kaloo kuu soo haray? Meeshaan tabeelaha ma dhowo. Hadda meeqa daqiiqaa soo soconay muuqaalkan? Hadda 10 daqiiqa soo maaha? 10kaas daqiiqa hal sakin ma istaagin, waa soconay, hal daqiiqa ma istaagin. Haddana tabeelaha ma dhowo. Markaa dadka weydiina, yaa weydiinayba horta, dadba ma aragne, yaa weydiinaynaa horta, qofba ma arkeyne. Meeshaan waxa waaye qofka kusoo agmara xufuu kugu soo agmaraa, kii oo maxaa la dhahaa aa agmartidna xufaa ku agmaray, maba liis yaqaanabo. Laakiin ma aragtaan jidkaan aan ku soconno, duurkaan aan dhex marayno, waa Muqdisho dhiig isku yaala dadiyo. Wallaahi aan meesha ka kacno, aan isdhahno warniyo siyaasaddan jooji, qabyaalad no, maxaa la dhahaa, keliya talisnimo maya. Wixii kaleeto laisku qabsan jira maxay ahayd? Qabyaalad iyo nin kursi jecel iyo nin daniiste ah. Intaas horta aan ka waantoowno, aan gacmaha isqabsano, aan dhahno dowladeena samcan wadaacan, dowlad kastoo Soomaaliya laga qabto waa ku adeecsannahay, laakiin masraxada wadanka, masraxada shacabka nagu hag, annagana aan noqono mudeeciin, leano dowladaha in laga soo horjeesto waa dembi sharciyan, soo maaha? Taas marka iska dhamaanaysa, waxaa soo galna meesha qaxootiga, meelahan hay-adaha lacaga ku bixiya oo lacag waaweyn ku qaata. Dadkan raashin iyo waxaa la siiyaa bur iyo sokor iyo bariis iyo saliid cadey, saliid xitaa fitamiin lalama siiyo kow dhah, laakiin intaas xitaa oga dari mayso. Meeshan kuley magac kale ma lahanoo meel xero qaxooti waay, waa aragtaan. Hay-adahaasaa wax siiyo. Waa kasii baxaynaa. Haddaa kasii baxno waxaa sameyneynaa mataqaanaa muuqaalkan muuqaalka xig ama muuqaalada dambe aan raacsiin doonaa biidni Illaahi alkariim. Meeshaan hadda aan marayno magacay leedahay, magaceeda ilaa tabeelaha Muuqaal kaloo saas isugu xiran aa idiin soo diyaarina insha Allah, laakiin maray noqon doonto lama ogo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.